Farsamo xumadana Ciisaha waxa bartay Awdal. Awdal State baa noqon. Haddii caynkaa la yeeli waayo, waxa weeye waanu tashanaynaa. Haddii se la yeeli waayo, 30-ka sanoodba Somaliland waanu ka tashanaynaa. Haddii se la yeeli waayo, waxaa halkaa la qaban waayo, wax si kale wax kale lu yeeli doonaa. Tii unbu dadkana qoladana watan qaatay, wixii waa qaato, waa ereyadii unba dadkana kuwana ayaa halkana ayaa Ciisena warito, waa u kow Ciise muu odhan jirin awel. Xeerka la sheegayana dee dastuur qoran haddii ay tahay, institution lagu soo qoray dhibtir dhaba hadday tahay, Soomaalidu meel walba kaga saxanta, dee isna waa deelqaaf. Maanta ree Awdal iyo Boorama Gadabuursi markay tahay, Hargeysa isagaa le, Burco iyo Ceergaabe iyo Berberaba idinkaa le, anana Boorama annagaa le, nagama lihidin, anana tan idinkama lihin oo idinkaa le. Ereyaan maqlaya odhanaya iyaguna ree Awdalba waaskooda maanu ka hadala soo kayimi. Dee dastuur muu sidan Diri Dhaba, dastuur institution lagu soo qoray muu sidanine, wuxuu sitay oo keliya koofiyad iyo cumaamad iyo go'shaala iyo shaar buu sitay. Lamuu soo gelin dastuur, isagu laguma dherarsan karo. Bal waxaa ka hadday Hargeysa tiraahde Eritrea layga maamulayaan ku darsanaya, xaggay isu marayaan? Awdal State markaa imika halkan Boorama deetana doorta Xasan Sheekh, maxaa idinka ka dhexeeya? Bad iyo berri midna ma wadaagtaan, ila madaxuuna shaqeeyaa fiican, xaggay isu maraysaan? Ismaaciil Cumar Geelle soo tajarro qaada ma odhan. Abiy Axmed yaa u diiday? Dee Canfar baa u diiday oo ku tidhi hanaga qaadano Canfarta, iska daayo, dooraalaanu dabada kaa soo gelno, doorkan annagaa uleh, labuun bay noqonoo Ciise dambe nama maamulayo. Doorashada 26-ko keliya na taageero, na daba joogsado. Deked maanta laba arrimood ama waa lagu kala tegaya Jabuuti ama annagaa fadhiisano dooraale ayaanu gacanta kaa gelno. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle 3 milyan idinka qaadayay, 1,500,000 baad bixin. Badhna Jabuuti baa lagala hadlaya, badhna Xamartuun. Haddii la gura deelqaaf bay keeni fiqiyo deetana aan waxba ku ahayn amarkiisu iyo wuxuu idin yidhi dhiigga annagaa ku shubnad Laascaanood annaga.